Waa hagaag daawadayaal, dhowaan Allah u naxariistee waxaa magaalada tan Hargeysa ee ku geeriyooday madaxweynihii afraad ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maalinta berriya haddii Rabbigu idmo aas qaran loogu samayn doono xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaa ila jooga oo dhinacayga fadhiya safiirka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Cismaan Maxamed Badmaax. Ambasadoorka ayaa halkan kelmad tacsiya ka diri doona shacabka Somaliland, eheladii iyo weliba qaraabadii uu ka baxay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، به نستعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa eheladii, qaraabadii, xigtadii uu ka baxay marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii qaaligaynagu ahaa, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u tacsiyadeynayaa qoyskii, ooridiisii iyo ubadkii. Waxaanan leeyahay Ilaahay naxariistii Eebbe Allaha ka waraabsho. Taariikhdii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud waxa ay ku diiwaan gashantahay taariikhda Somaliland iyo sooyaalkeeda. Wuxuu ahaa halgamaa, madaxweyne nagu qaaliyu ahaa. Wuxuu ahaa shaksi ku suntan dal iyo dad jacayl. Wuxuu ahaa madaxweyne wax badan gashaday, tacab badan geliyey qarankan. Wuxuu ahaa halgamaagii SNM, guddoomiyaha SNM, ururkii xaqudirarka ee SNM ayuu ka ahaa guddoomiye. Waxa uu taariikhdiisa lama soo koobi karo, laakiinse waxa uu kaluu ku suntanaa midho badan uu dalkan ku beeray ayaa maanta la intifaacsadaa. Marka waxaan aan halkan mar koowaad iyo mar labaadba dhammaan shacbiga Somaliland, qaranka Somaliland ka tacsiyadeynayaa geerida naxdinta le ku timi marxuumka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye qof kastaba oo Ilaahay abuuray waxa weeye waa halka loo socdo, waa xaq weeye, geeridu xukun Ilaahay riday weeye. Berritoole insha Allah waxaynu ka qayb gelin doonaa aas qaran oo loo samayn doono madaxweynaha. Mar labaadna waxaan leeyahay dhammaan sabir iyo iimaan, dhammaan eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo qoyskiina samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobi doonaa waraysigii koobnaa ee uu tacsida ku dirayey safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Cismaan Maxamed Badmaax. Waa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.